Waajib maanta na saaran qarannimada Somaliland inaannu difaacno, inaannu u dabaaldegno, inaannu xusno, waa waajib qaran oo na saaran oona cidna inaan uga abaashanayn.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta 34 sano oy Somaliland jirtay oo ay hawlaheedii oo dhan buuxisay, nidaamkeedii, doorashooyinkeedii, sistamkii dawladnimo o dhan ay buuxisay? Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigantahay aniga si gaaray ii taabanaysaa. Anigu mujaahidiinta SNM u soo halgantaanay, kuwii u soo dhintaanay, kuwii u soo dhaawacmaanay. Aniga waxay igu tahay si qaaliya igu tahay aniga.
Tababaraha waxaa tahay dugsiga Mandheere intaan ogahay, ciidankan intooda badan adaa soo saaray, bal arrintaan oga warran.
Waa run, ilaa SNM ilaa tan anigaa u macallin ahaa, anaa soo saaray. Maanta tacabkii anigu aan soo saaray ayaan ku raaxaysanayaa, waxaan u soo halgamay ayaan ku raaxaysanayaa, ayaan ku gamayaa. Waa kuwaa dhinac walba i garab taagan, magac iyo sharaf bay ii tay. Waa waxaanan ilaawi karayn maanta wixii aan u soo halgamay. Waxaan soo tababaray ciidanka bulayska, ciidanka asluubta, dhammaan ciidamada qaranka. Waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u jecelay, aad iyo aad baan ugu hambalya, waana farxad gaaray aniga ii tahay maanta.
Guulaysa taliya.
Dhammaantood.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.